Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Ya waa idin salaamay meelaad joogtaan waqtigaa ku jirtaan. Wallaahi bilaahi tallah. Waxaan arkay askarigii raggii maadigaa ka hadhay oo maanta surwaalkii dib u soo gashaday. Laba hablood oo reer Burco ah baa midba hadal tidhi qofay yeesi jireen oo inay ninba u haysan inoo hungureeyey. Mid waxay tidhi hala hoogay ma maanta Cabdibilisna, Cabdibilis baa la odhan jiray, Cabdibilis, bilista waa garanaysaa. Hala hoogay Cabdibilisna ma maanta surwaal ii soo xidho nin isaga kaga dhigay bay tidhi. Mid kalena waxay tidhi nin sardhaya la yidhaaha iyadoo casarta mashlaynaysa reer Burcada inantii casar soo labisatay oo filin Hindiya kusii socota buu soo barbar gala suu inaadeer inaadeer inaadeer. Marka sardhayaa la odhan jiray dadkan maskaxda ka yaraa sidaas kariga raggi maadiga ka hadhay ah buu ahaa hashkadeeya ka odhe istaagto tiri inaadeer maxaad iga doonaysaa? Deetana shantadeedii yareeday sideetadii sidaas tiri waa sardhaya shilin sii ma raba buu yidhi. Suu yidhi hadda maxaad iigu yeedhaysaa baa tidhi. Suu inaan sheekaysanaa baan doonaya. Se tiri alla hoogay maanta sardhayana iyo hunguriyey intay dhulka fadhiisatay oo ohin qabsatay labada gamcood madaxa saartay. Yaa waa dadkii kusoo muuqa alla hoogay hoogay inaadeer maxaad loo hoogaysaa ciidda ka kaco inaadeer alla hoog maxaa kugu dhaco mase tiri alla hoogay maanta sardheeyana iyo hunguriyey. Waxaan uga jeedaa raggii maadigaa ka hadhay waa sidii waa halkii inantaasee tiri maanta Cabdibilisna surwaal soo gashaday halkiisii ka soo kacay asagoo qabiile iyo kan yare dee xawlalmariid la yidhaaho ee xidhan ka hadlaaya iyo dadkii lagu laayay wuu ka hadlaaya maxaa loo xidhay suldaanka. Bal hadda ilaah baan idinku dhaarshe, bal hadda naxli waxaan ahayn uu abuuro yaa ka xidhis mutlaqa. Boqor Buurmud kii xidhay miyaanu ahayn? Suldaan Cuno kii xidhay miyaanu ahayn? Weliba laba jeer baan filaya. Miyaanu ahayn kii xidhay Cadda Gudi? War miyaanu ahayn? Iyo qaar kaloo badan intee suxufiyiin xidhxidhnaa masagaa afkii maanta intuu meel soo fadhiisto odhan ka hadli lahaa xawlalmariidi maxaa loo xidhaa? Hamaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr cutulli bacda dalika siniin. Ya bal hadda ilaah baan idinku dhaarsheyn. Ya markaasaa nabad ka talinaya naxli la soo kacay maxaa loo xidhay iyo dadka lagu laayay waa tacsiyadeen waa tacsiyadeyna dadka lagu laayay gawdhe dadka lagu laayey way ku dhintay dee foolkooday ahaayeen biliiska foolkooda may ahayn runtaa wanaagsana tacsiyadeynaya. Laakiinse yaa waxaan sameeyey maxay marka hore u qaban waayeen kuwa u hadlaya wuu ku wanaagsan yahay waana ku habboon yahay waana ku saboonaya Cabdalla Sandheere inuu diido ergadu u timi. Waa marlabaadkay maxay u imansiin waaye? Waa lagu shaqaystaa inan ka yara xawlulmarid sabeeye iyo askarigaa soo dira ku gabada ya sabeeye iyo askarigaa soo dira. Askarigiiba maanta intuu soo baxay meel isu soo taagay hadlaaya ya hashi gowracna ma hadlayaa buuri hashi gowracnaa ma hadlayaa. Haddaba waan idiin sheegaya yaa ka qas iyo qalaanqal badnaa tan yaa ka nabad jecel maamulka iminka jiraa yaa ka nabad jecel Dabkaad hurin habeen iyo dheeraar halacyadaad oogi hallad kuma xariisida dad baad ku hawiraysaa ee adunbaase haawiye la tegi halaci naareeda iska hadhaya aakhiraba waa lama horaantii ku hogli idin hebel toogada dad u heshiiseen adigiyo gayasha ximaniyo daba dhaqe iyo yaa waxay aad samaynayseen waa la ogaa, waxay aad samaynayseen waa la ogaa. Wax intaasaad isleedahay dad ku kici war waa lagu yaqaanaa waxa tahay wax ummaddan kaaga qarsooni ma jiro. Cadowga koowaad ee Somaliland baa tahay. Ilaa maalintii SNM waxaad samaynaysay waad arkaysa adig iyo askarigan iminka kala boodeyne kale asagaa xaq leh iminkaase adigu waad ka gardaran tahay. Geeyasha ximan iminka asagaa gar leh, laakiin waad ka gardaran tahay. Waana ka haddaad abaal leedahay kaasaa tahay, haddaad abaal iyo aqoon iyo garasho leedahay iyo saaxiibnimo gar leedahay halkaad dhigtay geeya saaxiibnimaad dhigteen. Qasa kaco khasaarana ha kaco qoysnayo haran waxaa weeyaan cid iiga dambaynin, xisbi iiga dambayn, dowlad iiga dambayn, cid kale iiga dambayn. Bal maxaa bilaash baad u xidhaysay iyo igu khasba boqor buududo iyo cadda gudo iyo suldaan cunaayo iyo eedhe kan maxaad labada uga wadudaa aad ku shaqaysataa adigaa iscadday kuwii u geli lahaa kaahna oo adiga iska hortaagay. Yaa haddaba waan idiin sheegayaa ummad yahay. Wuxuu yidhi gaariga gabay uu gabadh kula hadlaayay bi'i waa warlaay, waa shicibkaa ka hadlaya markaa Somaliland baan anigu u jeedaa isagoo inan ku bi'i waa nin bay dee aragtay u boqoranaayo maalintii dambe meel kale isku qaaday oo eeganaysa meel kale isku qaaday bay aragtay. Wuxuu yidhi bi'i waa warlaay ninka kuu boqorana waa xela bilaal, waa askariga ninkaa dhegeysanaysaan waa kaa ogeediin. Bi'i waa warlaay ninka kuu boqoranay waa xela bilaal, waa bukaani helay anigoo bad qaba. Daba fiirsada isagoo ay qabo oo naag kale asagoo la hurdo hesha. Marka waxay la hadlaysaa tii uu qabay baa la hadlaysaa tan asagoo la hurdo tan uu la hurdo ninkiisa. Wuxuu yidhi bi waxay tidhi bi waa warlaa. Gabadhii baa la hadlaysa gabadhii kale ee cusbayd ee uu la jiibsaday. Bi waa warlaay ninka kuu boqorana waa xela bilaal oo bukaana helay anigoo bad qaba. Bartaan eeday buu barka kugu yidhaa wuxuu kugu bakala beentii warkuu igu badowsan jiray. Bi waa warlaay laasbiirahoo aan haraadka biin lama bahalo cuno. Aniguba basraa berigaa yaraa waan boodi jiro waa bara cadaawate. Waxaan uga jeedaa ummad yahay ninka waxaa ka hadlayaa waa ka ay sheegtay gabadhu ninka kuu boqran waa xela bilaal. Waa ninkaa aan wax allaala wuxuu yahay jirin xin iyo xasarad uun ka shaqaynaya hadday aanan qolo ku foognayn ama dhiig faraadaran waanaan fadhigi karin. Xasarad iyo xin sidii hablihii raaca yaa xin bay ari wala yaa ari jiri wadaagtaa soo heesta maaha waa xin kaa ximi oo kan ximi oo kan ximi wax kale yaan cidi kaa dambayn. Waxa la yidhi dumarka marka nin gabadh furo ee gabadha uu furay nin ka wanaagsan guursado kii horaa xanaaqa marka la yidhaaho ninkaa wanaagsan baa gabadhii guursaday. Imika tataagani waa taa Somaliland ninkaa wanaagsan baa xukuma oo kaa deeqsisan oo kaa cadaaladsan oo kaa wax ka ururin badan oo dadka isu soo dhaweyn la wada leeyahay ummaddu u siman tahay baa qabsatay buu ka xanaaqaya. Markaasuu isleeyahan baadhbaadh u gelin de waa ninkii lahaa Ictiraafka ma lasoo mariyay baarlamaanka iyo waxa lagu heshiiyahana loo sheegay. Ninka waxaa ku hadlaya ictiraafka waa kasoo horjeeday. Markaa kaa la hadlaysaan ee maanta surwaalka soo gashaday waa kaa inantu tiri lahooya Cabdibilisna maanta surwaal ii soo gashaday, uu yiri nin baana maanad kii ahayn ya miyaadkii ahayn maalinka qas unbaad wareejin. Allah khariba beytaka ya qabi ibn alqabi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.